Noo soo yimaadaan, noo bilaabaan jaamacadda, in arday walba ugu yaraan uu kombyutarkiisa ka shaqaysan karo ayaanu ku barnaa, in isticmaalka kombyutarka aan u fadhiisino, maadaama ardaydu secondary ay ka soo baxeen. Adduunkiina iminka qof walba isagoo iswado, wax baadhanayo, research sameynayo, wax qorayo. Jaamacadduna guud ahaan halkan waxay ka isticmaashaa marka koowaad computer applicationka waxa la dhaha baan ugu train garaynaa, ama medicine ha ahaado ama engineer ha ahaado. Ardayda IT-ga halkan sidoo kale waxay ku bartaan inay programmingka halkan ku dhisaan, inay networkingka markaa qalabka networkingka aan ku train garayno, sidoo kale inaynu ku train garayno waxyaabaha loo yaqaano IoT-ga. Iminka adduunka wuxuu isku wada bedelay smart. Albaabka far baa lagu furayaa, hadduu dabdhaco waxaa dareemaya markaa system baa dareemaya. Waxyaabahaasoo dhanna halkan baan ku dhisnaa. Halkan waxaan idinku sii doonaa saddex sample oo ka mid ah waxyaabaha IoT-ga ama smart deviceska aanu samayn.
Halkana waa skill labkii weeyaan ay ardayda practicalka ku qaadanayeen. Modeladii baa inoo yaalla kala duwanaa, ardayda kala duwana caafimaad ku qaadanayeen, wixii ay theoryga ku dhiganayeen ayaa halkana lagu tagaa si ay practical ahaan u arkaan. Hadday noqoto kuwii maternity-ga, hadday noqoto kuwii neonate-ka, carruurta yar mujada, hadday noqoto vital signs-kii, cannulationkii iyo labkii, dhammaantood way inoo yaalaan. Marka ardaydu theoryga soo qaataan, halkan xiisadii practicalka ahaana ku qaataan si ay isku kaabto oo ay wixii ay soo arkeen ama afka looga soo sheegay ayagoo muuqaala ama iyagoo practical ah ay u arkaan marka.
Fourth year, fifth year ayay tagaan, aakhirkana sixth year sanadkooda meelkaas.
Asalaamu calaykum mudane guddoomiyayaal iyo wasiirayaal, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxaan ahay hormuudka kuliyadaha Social Science and Law. Halkan waxa weeye dhex taaganna waa moot courtkii ama maxkamaddii macmalka ahayd, taasoo aan ugu talagalnay ardaydu inay ku qaataan practicalkii, maadaama aan waqti walba aan loo helin oo aan available ahayn maxkamaddii la geeyo tababarkii ay qaataan. Marka maxkamadda dhexdeeda aan uga dhex sameynay moot courtkii ama maxkamaddii macmalka ahayd si aan uga qayb qaadano horumarinta cadaaladda iyo garsoorka iyo horumarinta waxa weeye xuquuqul insaanka. Marka bartan waxa weeye waa dee kuliyad walba waxay lab bay leedahay ama qayb ay practical ku qaadato. Marka halkan waa bartii practicalka ay ku qaadanayeen ardayda baranaysa kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Aad baan u mahadsan.
Marka way u tababaran yihiin, waxay xidhiir leeyihiin marka wasaaradaha dalkeena, howlaha guud oo kale. Waxay ardadayna ka caawiyaan markaa sida ma garanaysaa ay khibrad uga heli lahayn ardadani inay mashaariicaha kala duwan ee dowladda ay wax uga fahmi lahaayeen. Marka master planka Hargeysa oo kale imika laga yaabo dhawaa inuu bilaabo, aan ugu talagalnay iyaguna ardadayna marka ay wixii ay ka caawin karaan ka caawiyaan. Mashaariico badan oo xagga dhismayaasha amba nashqadaha dalkeena inay wax ka bedelaan oo aad mooddo inay isku wada eegyihiin dalkeena, nashqadaha dalkeena oo dhan inay mustaqbalka wax ka bedelaan marka ay kuliyadda noo diyaarsantay. Marka guud ahaan waa engineerka waa mahadsantihiin.
Howlaha guud iyo daakhiliga iyabaa hogaamiya. Marka waxaa ficnaan si u develop garoobo qolada jaamacadahana iyo taa in
Ama isku xidhan yihiin.
Xanuuno kala badan oo waxaa loo isticmaali karaa intana caloosha loo isticmaali karaa, kan waxaa loo isticmaali karaa wadnaha iyo thyroidka, kan kale waxaa loo isticmaali karaa waa hooyada uur kale oo transvaginal weeyaan oo inta badan loo isticmaali karo. Kan waa waxa weeyaan waa qalabkii ama mishiinka loo isticmaalo wadnaha oo qofku marka tahaa ECG weeyaan, oo qofku marka wadnuhu maxay ama xanuun ka yimaado in la saaro si loo eego maxay inay jirto cillad xagga wadnaha ah. Kan waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa monitors. Inta badan waxaa loo isticmaala ICU-ga la geeyaa oo si ardayga qofkii xanuunsanayay BP-gii ayaa si isagoo xanuunsanaya caadi ahaan loo cabiraa, BP-giisa laga cabiraa, oxygen-tiisa la eegaa, waxyaabo badan baa la eegaa, xataa ECG-ga, xataa wadnaha laftirkiisa xataa inoo monitor gareeya si loo ogaado weliba xaaladaha adag. Kan waxa weeyaan waa suctionkii weeyaan oo qofka markay sanka wax kaga dhacaan ama hadduu qofku maxaa yeelay galo shil oo kale hadduu galo in laga soo saari karo si in la geliyo. Kan waxa weeyaan waa oxygentii weeyaan oo lagu cabiro weliba dadka aadka inta badan maxaa yeelay dhibaatada ay soo gaadho. Kan laftigii waxa waa dadka asthmatica loo isticmaalaa si markaaba xaaladiisa degdeg ah loogu isticmaalo. Marka waa waxyaalaha qalabka inta ugu badan loo isticmaalo cusbitaalka, laakiin ardayga intuu dhiganayo macallimiinta u dhiga koorsooyinka OBG oo kale ama dhalmada iyo carruurta inay ku tababaraan, maxaa yeelay dhakhtarka u dhigaya maxaa yeelay wadnaha inuu ku tababaro, dhakhtarka u dhigaya maxaa yeelay waxyaalaha basiga inuu ku tababaro ardayga intaanu cusbitaalka tegin. Marka inta ugu badan saasaa loo isticmaalay.
Way siinta ay u shaqeeyaan halkii lagu tababaray. Halkan waxaa inoo yaalla serveradii baa inoo yaalla. Sidoo kale halkaa waxaa kambaniga Somtel wuxuu nagu caawiyey saddex sector, saddex anteeno.
Antenna halkaa giftinkay noo taallaa, antenna halkan bay noo taallaa, antenna kalena halkan bay noo taallaa. Computerkana waa kii aanu kala soconaynay hadhowta markaan doonayno in antenna kale aanu ku soo xidhno. Marka halkan technically ardaydu inay gacanta wax ka qabtaan ayaan ugu talagalnay, marka laga imaado codeka iyo wixii la qorayay. Marka waa dadka telecommunicationka la doonaya inay ku shaqeeyaan. Marka waxaa jira ardayda inagoo syllabus haddana raacayna waxa waddanka ka jira iyo baahiyaha yaalla si loo daboolo ayaanu kambaniyadu alaabaha ay ka baxaan baanu isku dayna inaan soo qaadano, kadibna aanu ardayda ku train garayno. Saasaan uga faa'iidaysanaa halkaa marka.
Burxan qiimaha agteena ku leeyahay oo ah shaksi nagu qaali ah oo reer Somaliland runtii wakhtigiisii iyo aqoontiisii.